Kuma yaal. Maqoomkii Fircoon baa qamaray ka noosho, maqoomkii Fircoon baa qamaray ka noosho, muqurkaada kuma yaal. Qarni tagi jacaylkii Qays iyo cilmiba dilay, Laylana qabriga dhigay, anuu igu qadoodee. Qarni tagi jacaylkii Qays iyo cilmiba dilay, Laylana qabriga dhigay, anuu igu qadoodee. Tani waa qisiyayaab qosolka iyo wiirada, tani waa qisiyayaab qosolka iyo wiirada, miyaa aniga lay qoray? Tani waa qisiyayaab qosolka iyo wiirada, tani waa qisiyayaab qosolka iyo wiirada, miyaa aniga lay qoray? Miyaa aniga lay qoray? Miyaa aniga lay qoray?
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Cabdiweli Ibraahim oo ahaa tartamaagii uu ku tartamayay barnaamijka heesaha iyo hibada jiilka cusub. Dabcan waxaan soo gaarnay intii aan isugu nimid inaan markhaati ka wada noqonno qofka koowaad, labaad, saddexaad ilaa iyo lixaad sida loo kala gelayo. Dhallinyaradaas ku tartamaysa qofka koowaad geli doona. Dabcan macnaheedu ma ahan kaan koowaad gelin inuu guuldaraystay, balse isaguba ama iyaduba waxay naga mudan tahay dhiirigelin ah in tartanka qaybtii ugu dambaysay ama finalka ay soo gaareen, ay la soo tartameen in gaaraysa 190 dhallinyaro, iyagoo lixa ay kaalinta ugu kama dambaysta ku tartamaani. Waxay muujinaysaa kartidooda iyo codadkooda Eebba siiyey, hibada ay u leeyihiin, annaguna fursad u helnay inaan caawa ku dhegaysanno. Waxaana leeyahay nasiib wacan. Daqiiqado kadib waxaan ogaan doonaa qofka kaalinta koowaad gala. Guddigu waxaad moodaa waqti badan bay dibadda ku wada maqnaayeen. Waxay intaas soo lafagurayeen ama ay ka soo doodayeenba sida loo kala siin lahaa kaalmaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afraad iyo shanaad iyo lixaadba. Saan idiin sheegayna, guddiga way ku adkaan doontaayoo waxaan ogaa ama aad ila wada ogtihiin oo markhaati ka tihiin qofba qof kale inuusan ka yaraysanin intii aan markhaatiga ka ahayn, balse inteenno idili waxaan markhaati ka noqon doonaa qofka kaalinta koowaad geli doonaa. Guddiga ayaan mikrofoonka siin doonaa. Waxaan idinka codsanayaa, nafsadayda iyo nafsadiina u sheegayaa, inaan ku kalsoonaano guddiga. Guddigu waa annagoo kale, waa xukmiyaal. Waxa ay xukminayaan dabcan maahan aragti shakhsi ahaaneed oo annaga waxaa laga yaabaa haddii shakhsi naloo weydiiyo sidaan u aragna ama sidaan jecel lahay inaan si uun odhan lahayn, balse guddigu waa afar qofood oo afarta qofood way kala fikir duwan yihiin, iyagoo kala afkaar duwan ayay wax ka munaaqashoodeen, wax ka wada doodeen, doodoodii ama fikradoodii kala duwanaana ay isla garteen hebel iyo heblaaye ayaa saas mudan, hebelna ama heblaaye sidaas bay mudan tahay. Taasna waan ku tixgelinaynayo, maxaa yeelay fanka ama aqoonta ay u leeyihiin iyagoo fanaaniin ah, abwaaniin ah, inaan ku tixgelinno, mudnaashahaasna aan ku siinno, wixii ay noo xukmiyaanna aan raalli uga wada noqonno. Dabcan laga yaabaa inay qaarkeen yidhaahdaan maye, kaalintaas hebel ama heblaaya ku fiicnayd, balse sidaan rabno ma wada noqon doontee, sida iyagu noo xukmiyaan ayaa ku qanci doonaa. Iyaga ayaana guddiga garsoorka ah barnaamijkana cadaalad ku soo waday, cadaaladna noogu dhammayn doona caawa. Marka waxaan idinka codsanayaa dhaqdhaqaaqa iyo aan yarayno. Waxaan soo gaarnay intii aan wada sugaynay, aan idiin sheegay caawadii hore inaan markhaati ka wada noqon doono fanaanka ama fanaanada cusub ee kusoo biiri doonta fanka Soomaaliyeed. Idiin kala baxo idinka iyo guddiga. Waxaan mikrafoon ku wareejinayaa guddiga. Guddigu dabcan waxa uu sheegi doonaa sida kaalmaha loo kala galay, kadibna shahaadooyin ayaa la guddoonsiin doonaa. Marka sawaxanka, dhaqdhaqaaqa iyo hadalkaba halkaas ay noo joogo. Idinka iyo guddiga idiin kala baxo. Ila soo dhoweeya guddiga garsoorka barnaamijka heesaha iyo hibada jiilka cusub oo ah caawa habeenkii ugu dambaysay.
Marka fadlan ila soo dhoweeya Shimaali Axmed Shimaale oo aan mikrofoonka mar koowaad u dhiibi doono, guddigana ka mid ah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta guddiga nin waliba qalinuu haystaa. Qalinka aniga Shimaali haysto ninkanna ma ogo, ninkanna ma oga, aakhirana ma oga. Dadka aan wada daawanayna mideen u leexdaa maba kala liitaan ayay ahaayeen. Marka laakiin gari laba qof kama wada qosliso. Qalinka aniga wax baan qoray, asiga wax buu qoray, wax buu qoray, aakhirana wax buu qoray. Marka taas ku kalsoonaada, idinkoo guddi ah, annakoo guddi ah, daawadayaasha oo guddi ah, insha Allah teeni qaata. Waana mahadsantihiin. Aakhiraan u dhiibayaa.
Waa tahay Shimaali Axmed Shimaale oo waayo arag faneeda, heesaa cajiiba, aqoon xeel dheeru leh fanka. Haddaan kala wareego codbaahiyaha, waxaan intaa ku darayaa 60 hortiinna ku tartamay ee aad markhaatiga ka tihiin idinka iyo intii adduunyada ka daawanaysay, maadaama life loo daawanayay iyo inta mar kale haleeli doonta heli doontaba. Waa lix runtii aada u diyaarsan taariikhda fanka Soomaalida.